Arkaysay mujeeda Guleed oo adigu clipka waxay la socinaya, waxay la socinaya. Wow, iga qabo. Brother, what's up with that move, nigga? And heesta marka Guleed mar dambe belay garaynayno heesta inaba caadi maaha, maasha Allah. Guleedow, heestan I know nin baa duubay videogan, nin baa edit gareeyey. I don't know who uu yahay, aniga ma garanayo qofku yahay, ma garanayo. Whatever he is, brother, heesta ninka duubay, horta heesta asagu ma laha, heesta adaa iskale, brother, heesta adaa iskale, Guleed baa heesta iskale. Laakiin mid waxaa jirta fanaaniinta Soomaalida intooda badan aysan ogeyn, fanaaniin dhifo smart ah maahane, hees markaad duubto ee la clipka lagaa qabto, brother, heesta qofka ugu horeeya oo daawada oo turxaan bixiya oo editingka ka qayb qaadanaya inuu adiga ahaado waayo, because heesta aday kaa baxaysa, adaa iskale, brother. Heestan ay hadda waxay u badan tahay, ayna waa iska qiyaasi karaa inaad meesha lagu edit garaynayo jooginba. Weliba waxaa laga yaabaa inaad karkabaynaysa laftirkiisa ninkaas oo aad dhehaysa, "Brother, heesta goormaa ii soo baxay? Brother, brother, heesta goormaa soo daynay? Brother, goormaa soo daynaysa?" Inaad dhehaysaa laga yaabaa. Laakiin waxaa kaaga fiican inaad la fariisato heestaada, aad daawato oo clipaha ayadoo waxba laga jarin, waxna lagu darin. Brother, clipkaan ma rabo, clipkaan ma rabo, because ciyaarta aadaad u ciyaaraysay, ciyaarta way kula tagtay, alaab yar waxay kula gashay oo la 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 alaabtii annaga camal mafahamta. Marka waa ku salaamayaa in badan, brother. Mistakegaas ayaan heestan ku hayaa heestu, laakiin waa hit. By the way, heestaada inaan ka hadlo, view badan aad ku helaysaa, views maa la dhahaa, badan aad ku hele, daawasho badanna waa ku helaysaa. No hard feeling you, my brother, you good looking. Gabdhahana waaday kugu haystaan Snapchatka, abay abay, inaba caadi maaha. Congratulation, brother. Ilka Casaan gelaynaa, Ilka Casaan gelaynaa, iga raalli ahaada. Ilka Casaan gelaynaa. Gulada halkaas aan uga baxnay. Ilka Case new song. Ah, tan ay ahayd soo maha? Oh, Ilka Case ii soo qabo, Ilka Case.
I got $10.
Ilka Case ku aawa ebo qayso ku aaway, ii kaaja, raalli ahaada wax yar. Ilka Case, come on, brother.
Oh, this is Frank. You tell him how much you want to spend on lunch.
Ii kaad, ii kaad.
He tells you everywhere you can eat.
Ilka Case, Ilka skip iga dhex ana xaysiiskan ku falaa. Oh, Ilka Case, ay baaran, hay baaran, haygu baarin, haygu baarin, haygu buuqin. Beautiful. Haddaan soo qabaynaa Ilka Case, waa soo qabaynaa, lugtaan kugu soo dhegaynaa.
Wabadayde iga badan.
Wow, hal erayaan ku haysanaa heestan, ayada dhanba hal erayaan ku haysanaa.
Baro iga baro dadka.
Igu qabo.
Uma bogin iga durug waabas sida balalayda habudkoodii caga dhigo barniye caga dhigo inankaa bilanba isugayse caga dhigo wabadayde iga badan.
Wow, barniyey, inan kaa bilan baa isugayse, waa bahdayde iga badan. Ebow Ilka Casow, heestan waxaa laga yaabaa in lagugu gaadayno. Abwaanada dadka waa gaadan ogido. Nin gabar xarash u haayay, gabar Soomaaliya xarash u haayay, inuu ku gaadaa laga yaabaa. Ebow, wax kale kuguma haysta ebowgay, ninkii aad ku noqohay adigu kolley ma ogid, haddaad ogtaa ma qaadeen. Ebow, ninkii aad ku noqohay cadhee mataqaanaa, waa ku laabin, waxaa leedahay, "Brother, ayaa waa qofka xarash ku haysano." Ilaan heestan hees ajnabi loo qaadooyo ma mugta, naag ajnabiya ma kutufoosid, gabar Soomaaliya kutufoosa, laakiin waa bahdayda macnaheed maclimada calishaan markaan anigu hadda fasiro waa bahdayda iga badan. Gabar Soomaaliyeed waa heestu, waa daadis, gabar Soomaaliyeed aad ku daadinaysaa, midda aad ugu ribaynayso ku faanaysana waa bahdaydaa tiri. Marka maclimada isku qabiilaan maan yacni saas muu turjumaya abwaanka heesta qoray, asay ku socotaano na adiga, laakiin adiga waxaa qalad ku leedahay heestan iska fiirsa ahayd oo lagu gaada kaasan, wallahi waa lagu gaada.